Somaliland ayaa si adag u beenisay hadal ay dowlad goboleedka Puntland ku sheegtay inuu jiro xidhiidh ka dhexeeya Somaliland iyo ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, ayaa sheegay inaanay jirin wax saldhigya ah ama joogitaan oo Al-Shabaab iyo budhcadbadeedu ku leedahay deegaanada Somaliland, sida oo kalena aanu jirin wax xidhiidh ah oo ka dhexayn kara Somaliland, isagoo intaas ku daray intaas beddelkeeda ururka Al-Shabaab xarumo iyo saldhigyo ku leeyahay Puntland, lagana rabo taliyaha ciidamada Puntland inuu arrintaas hoos u eego.
Ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey.
Abaanduulaha ciidamada Somaliland oo Sabtida 7da Sebteembar warbaahinta kula hadlay taliska ciidamada ayaa intaas ku daray inay xadka Somaliland uu magaalada Garowe u jiro 5 kilomitir, magaalada Boosaasana uu jiro 15 kilomitir, halka magaalada Qardhana uu jiro 7 kilomitir, isagoo ku hanjabay in taliyaha ciidanka Puntland uu jawaab uu qoomameeyo kala kulmi doono ciidamada Somaliland haddii uu isku dayo inuu socdaal ku tago deegaanada gobolka Badhan ee Somaliland.
Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan odhan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado.
Sarreeye guuto Cabdirasaaq Afgaduud ayaa sidoo kale nasiib darro iyo waayo aragnimo la-aan ku tilmaamay dagaal uu ku baaqay taliyaha Puntland, isagoo sheegay in aanay marnaba Somaliland ku baaqayn dagaal, maadaama oo ay garanayso dhibaatada ka dhalan karta dagaalka, sida uu hadalka u dhigay. Bulshada gobolka Badhan ayaa uu abaanduulaha ciidamada qaranka ee Somaliland ugu baaqay inay deegaanadooda iyo dowladooda ku sugnaadaan.
Reer Badhaneed waxaan leeyahay, degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Midharhkii hore meesha ka tegeyba waa garanaysaan oo marka la kala badho badh way soo noqdeen. Waa og tihiin oo ninka xaggaa tagaa mushahar ma helo, ciidankoodu waddadu jaraa, caalamku waa wada og yahay. Ciidan dhisan maaha oo xuquuq dhisan leh oo runtii ay ku xisaabtamaan, oo ninka shaqaalaha ama ciidankii dee xuquuq buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, ma laha. Waa la socdaan caalamka, waana wada ogyihiin ummaddu inay 6 bilood aanay helin. Kuwii hadda tegaa soo noqday. Markaa waxaan kusoo goyn lahaa hadalkayga, ninaan kuu furi doonin iyo kuu.